Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan meerinaarnaa gobolka Shabeellada Hoose horta haddaan nahay.
Shabeellada Hoose kuma rabaan, waa diidnay, si qayaxana u dhahaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis, haddaad kheyr soo suubisayna hore u qaado, haddaad shar soo suubisayna hore u qaado, bax, iska bax.
Tani waa mid ka mid ahaa maangaabnimada haysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dadka shacabka ah ee maanta loogu sheekaynayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa cadowgiinna ee iska celiya oo Baydhabo ka qabta. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, qaar ka mid ah dadka shacabka ahaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn uga soo horjeesaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkiisaba. Waxa ayna sheegeen in aan looga baahnayn, sidoo kalena aan laga taageersanayn gobolka Shabeellaha Hoose, mana yaqaanaan sabab markani ay uga hor imaanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa sidii dadka shacabka uu u kicin lahaa Lafta Gareen, sidoo kalena maamulkaasi loo burburin lahaa. Sidoo kale dhanka Xudur caawa waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo markaasi loogu dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo dastuurkii cusbaa ee dhowaan ay ku dhawaaqeen qayb ka mid ah baarlamaanka dalka. Waxa ayna sheegeen in dastuurkaas uu yahay ka rasmiga ahaa ee iyagu ay aqoonsan yihiin, sidoo kalena ay kusii dhaqmi doonaan. Haddaba daawadayaal, waa waxyaabaha markani nasiib darrada ahaa ee markaasi dowladda dhexe ay ku dhaqaaqday, dadkana ay kaga dhaadhicinayso in iyaga danahooda ay taageeraan, halka dhammaan markani dad shakhsi kasta oo ka soo horjeesada danta iyo markaasi hawsha ay wadato dowladda dhexe ay u arkayaan inuu yahay qof dowladiid ahaa iyo sidoo kale qof dambiile ahaa. Ku darso oo qof kastoo iyaga taageera waa qof sharci haysta, laakiin marka hor imaado sharciyad ma haysto. Waa waxa maanta Lafta Gareen haysta, sidoo kalena 3dii sano ee lasoo dhaafay ay ugu yaqaaneen inuu yahay madaxweyne sharci ku jooga. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaaraan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Qaar ka mid ahaa odayaal dhaqan oo markaasi u muuqda in jeebasha loo buuxiyey ayaa markani maamulka Lafta Gareen si weyn uga hor imaaday. Marka duruufta lagaaga faa'iidaysta waa iska sidan oo kale. Waxaad taageeraysaa cidda cadowga ku ahaa deegaanadaada, sidoo kalena dadka kala furfuraya una diyaarsan in dhiig halkaasi ay ku daadiyaan. Maanta cid kasta iyo ilmaha xataa 5 jirka wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud in wax wanaag ahaa markaasi uusan u haynin dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kala duwanba, laakiin dantiisa gaarka oo keliya ah markani uu ka fushanayo. Maanta Xasan cid kasta waa ay og tahay in wax markaasi dan u ah dadkan uusan ku soo kordhin doonin. Haddaba isaga iyo Lafta Gareen ayaa ishaya. Lafta Gareenna waa in la ogaadaa, marar badan waan ku celinay, waa hal shaqsi, waa uu khaldami karaa, berrina waa uu tegayaa, laakiin waxaa ka muhiimsan dadka iyo sidoo kale deegaanka. Maanta halka lagu dagaalamaya waa deegaanadii Koonfur Galbeed. Odayaasha markaasi jeebka ka hadlaya waa inay fahmaan waxa dhici kara mustaqbalka dhow, laakiin maanta haddii aad fahmi weysaan waxa dhacaya maalmo kadib, waa nasiib darro in aad maanta ku hadaaqdo Lafta Gareen waa in la weeraro, waa in la soo qabto. Lafta Gareen iyo Xasan iyaga ayaa shakhsi ahaan isku haya, siyaasad ayayna isku hayaan, berrina waa ay ka heshiinayaan. Axmed Madoobe iyo Xasan in badan bay ishayeen, haddana maalmo tegey waxaa la arkay iyagoo wada dhoolla cadaynaya oo isla qoslaya, sidoo kalena isla socda, iyada oo markaasi ay dhinteen wiilal badan oo Soomaaliyeed oo markaasi dhinacyada kasoo kala jeeda. Haddaba dadka Soomaaliyeed miyuusan caqligoodu shaqaynaynin? Miyaysan fahmaynin danaha dowladda dhexe ay ka wadato ee Koonfur Galbeed? Maanta Xasan dantiisa oo keliya inuu ka fushado uu rabaa deegaanadani. Dhiigga daadanaya waxba kama gelin dadka isaga markaasi isku laynaya, dadkiisi ma aho, wax dan aha oo haba yaraatee uu ka leeyahay ma jirto. Idinkii ayuu isku kinjabinayaa, laakiin taas inaa ogolaataan waxay nagu tahay damiir xumo iyo dadnimo xumo noocii ugu dambeeyey, waana mid markaasi laga sheekayn doono ama dib aad uga shallaytoon doontaan. Shilimaad kasta oo lansiiya waa ay dhammaanayaan. Waqtigu waa gebagebo oo Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa ayaa waa dhow.
Sharciga caadiga ee ku jooga ka dhammaan doontaa. Isaga ayaa noqon doona nin dulmano ah oo bannaan joog ah. Haddaba ninka sidaas ah ee wakhtigiisu dhammaaday, xilligana wax laga taageera ma leh. Xilli dastuur cusub la soo dhoweeyo oo loo dabaaldego lama joogo. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waa in caqligooda uu shaqeeyo, waa inay fahmaan danta meesha laga leeyahay, nooca ay tahay iyo waxa iyaga markaasi ugu jira. Dadka shacabka caawa waxaa lagu qasbayaa ee reer Xudur inay u dabaaldegaan dastuurkii cusbaa ee dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Dadku ma oga dastuurkan waxa ku qoran muxuu yahay, maxaa faa'iido ugu jirta, xataa looma akhrinin qodobada uu ka kooban yahay. Haddana waa loo mashxaradayaa, waanu soo dhowaynaynaa ayaa la leeyahay. Waxaana wax kale mehe, dadka duruufta ayaa looga faa'iidaysanayaa. Oday iska maskiin ah oo aan waxbaba haysanin oo duruuf iyo abaaro kala gedisan la daala dhacayay yaa waxoogo shilimaada jeebka loo gelinaya. Waxaa la leeyahay hadal, mikrofon ayaa loo dhiibaya. Waan oga garaabanaa taasi dadka marka caynkaas loo adeegsanayo ama looga faa'iidaysanayo. Haddaba aan idinla wadaago, daawadayaal, dadkani la khalday ee weliba qaabka damiir darrada u hadlaya ee maanta ka soo horjeeda Lafta Gareen waa qaar ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale qaar ka soo jeeda gobolka Bakool. Haddaba waa kuwane, daawasho wacan.
Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan miirna arnaa gobolka Shabeellada Hoose horta haddaan nahay. Laakiin Koonfur Galbeed maanta sida u dhaqmayso ma aha sida Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ugu mid ahaa karta xitaa.
Halkan waxaa iskugu imaanay arrimaha aan uga hadalno gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed hadda xasaraada ka taagan tahay inaan ka hadalno. Lafta Gareen waad ogsoon tihiin, Shabeellada Hoose maanta wuxuu ku sameeyey kow iyo labo in la dhihi karin waad ogsoon tihiin. Haddana xasaraada oo Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo Lafta Gareen isku dhicoodii inay mar walba oo dadka ku orkacsadaan, Hawiye igu soo duulay, asagaba markii Koonfur Galbeed la geenayo Daaroodan ugu soo duulay waa dheh lahayn, laakiin annaga dowladda markaas jirtay ee ciidan Baydhabo geysay ee dagaalo ka dhaceen. Marka mar walba inaa maaragtay markii gobolka Shabeellada Hoose aayahood laga hadlaayo in micnaha dadka hadda markaan ani waa kulli way yaqaanaan, markay commentiga ka bixinayaan Hawiya soo dirsaday danaheyga markaan ka hadlaayo dadaa isoo dirsaday, micnaha ha hadlin waaye, aamus, haddaa hadashid dad kalaa kusoo dirsaday, laakiin ani sidaan rabaa u hadlayaa. Marka waxaan leenahay waxaas arrimahaas waa laiskugu fahmay kowdhe. Gobolka Shabeellada Hoose ummad Soomaali dhanaa wada degan, Hawiye wuu degan yahay, cid u diidi kartana ma lahan. Maamulka maanta Koonfur Galbeed ka jira asaa madaxweyne ka ah. Haddii annaga Digil aan nahay, Koonfur Galbeed aan ka tirsannahay, laakiin Koonfur Galbeed maanta sida u dhaqmayso ma aha sida Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ugu mid ahaa karta xitaa, sababtoo ah haddii oo maaragtay meel laga mid ahaanayo waxbaa la isku darsaday, dheragtiina ayagaa iska leh, annagana dadkeena maanta abaare iyo maxaan ku yidhahda dhibaataa ka taagan. Marka waxaan rabnaa annaga dadka inay xaqiiqada iskugu sheegaan. Xaqiiqada dadka badan ma jeclo, laakiin waxaa la leeyahay maxaan ku yidhaha markii xaqiiqada aan ka hadlaysa danaheena aan ka hadlayno in wax kalna lagu tilmaamo. Laakiin waxaan leenahay dad maanta walaalaheen nala degan in anaga gacanta nalagu soo fiiriyo la dhaho Hawiya maxaan ku yidhahdaayo ninkan ka soo hadalsiiyey Hawiya sidaan ah, Daarooda madaxtooyada Koonfur Galbeed dhooban shaqaalo ka wada ah oo maxaan ku yidhahdaayo joogaan, in xaqiiqada dadka ogeyn, in xaqiiqada annaga aan u sheegno, annagaa ogey, annaga waxna weydiiyaa leenahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, annaga gobolka Shabeellada Hoosaan nala lahaa, aayaheena danaheena waa ka fashi doonaa hadduu Ilaa yaraado. Koonfur Galbeed hadda dhibaatada ku hayso rabta Rabbigaran dhiig inuu ku imaaday, dhiigna inuu ku baxo uu doonayaa. Xasan Sheekh waxaan ku taageersannaha waxay tahay Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan meerin arnaa gobolka Shabeellada Hoose horta haddaan nahay. Ani waxaa idin sheegayaa Xasan Sheekhna ma taageersani, Lafta Gareenna ma taageersani. Hadda Lafta Xasan Sheekh waxaan ku taageersanahay dulmiga Koonfur Galbeed ka jiro inuu maxaan ku yidhaha gacanta ku qabto, taasaa gacanta ku wada qabanaynaa, taasaan iskugu midaysannahay, taasaan kula jiraa. Laakiin maxaan ku yidhaha Xasan Sheekh aniga ma taageersani, Lafta Gareenna ma taageersani, meel walbana waan ka sheegaa. Saas ay tahay Xasan Sheekh maanta wuxuu wado oo Koonfur Galbeed ka wado waan ku taageersannahay. Lafta Gareen dulmiga ku wado Koonfur Galbeed in laga qabto annaga dhan soo diyaar uma nihin.
Annaga dhanaa diyaar u nahay reer Shabeellada Hoose, reer Shabeellada Hoose dhan, maxaan ku yidhahda, Xasan Sheekhay hoos tagaan. Reer Shabeellada Hoose oo dhan hadda, maxaan ku yidhahda, Koonfur Galbeed ma hoos tagaan. Badbaadada Koonfur Galbeed aan samayn doonaa, Baraabaan ka samayn doonaa, Shabeellada Hoose Afgooyaan ka samayn doonaa, Walaweynaan ka samayn doonaa, Markaan ka samayn doonaa. Koonfur Galbeed aayaheeda danaheed inay ka hadasho diyaaraan u nahay. Shabeellada Hoosena inay hesho, maxaan ku yidhahdaa, dad u hadla oo dhiig u daadiya oo dulmiga ka jiro oo dhibaatada lagu haysta inay isku dulqaadno diyaaraan u nahay.
Shabeellada Hoose kuma rabaan, waa diidnay, si qayaxana u dhahaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis, haddaad kheyr soo suubisayna hore u qaado, haddaad shar soo suubisayna hore u qaado, bax iska bax. 8 sano waa dheragtay, haddii bees tacban laheyd, haddii guryo tacban laheyd, wixii Ilaahay ku siinaa waa heshay. War isaga. Shabeellada Hoose xuquuqaha ka maqan waxaa ka mid eh wax loo dhisay oo mashaariicda dowladnimada ku soo gashay, ama federaalka ha ka imaado, ama ha ka imaado hay'ado, ama ha ka imaado meel kale. Weligiin ma aragteen? Yaa sheegi kara? Cid sheegi karta male. Dowladnimadu waa sharci iyo dastuur waaye, waddo la maray leedahay. Dowladnimo oo shaksi ku taagan adduunka kama jirto. Dowladnimadu waxay ku taagan tahay bulsho isu tagtay, nidaam iyo dastuur ay samaysatay aa dowlad lagu naqdaa. Waxyaabaha yaabka leh oo runtii u baahan in si qoto dheer loo fiiriyo, weli khaasatan dadka deegaankan Shabeellaha Hoose degan loo baahan yahay inay fiiriyaan waxyaabaha dhacaaya. Waa waxyaabaha dhacaaya haddii aadan update ku ahayn, haddii aadan ogeyn xuquuqda kaa maqan, haddii aadan ogeyn xuquuqdaada waxa ay ku maqan tahay, haddii aadan ogeyn sababta ay kaaga maqan tahay, weligaaga waxa waaye update ma noqonaysa. Waxaan u malaynayaa maamulkan Koonfur Galbeed oo hogaamiyo wadaadkan hadda lagu dhegan yahay ee lagu haysta dastuurka iyo maxaa jir nidaamka dowladeed iyo nidaamka maamul goboleed iyo bulshooyinka la rabo inuu wax ka dhexeeyo oo wax u qaybiyo oo wax u nidaamiyo. Runtii waxyaabaha cajiibka leh waxa waaye dastuurkan hadda federaalka oo la leeyahay waa la ansixinaa iyo mala ansixinayo. Horta waxaa ogaanaysiin cidda diidaysa in dastuurka la ansixiyo, la meelmariyo, ulajeeda gaaray wadataa oo sharci aan ahayn. Maxaa yeelay waxay rabtaa waxa ay dhunsanayso iyo waxa ay haysato inaan lagu qabsanin. Waxyaabaha jira idiin sheegaya, maxkamad dastuuri ma dhisno. Sababta loo dhisi waayo maxaa waaye? Waxa waaye sababta loo dhisi waaye, maxkamadda dastuuriga waxay qabanaysaa cid kasta ee dastuur ku xadgudubta, ama maamul goboleed ha ahaato ama federaal ha ahaato, ayagaas ayay qabanaysaa. Qaybtan hadda waa la ansixinaa iyo maxaa loo ansixin la isku haysto, maxkamadda dastuuriga waxay ku jirtaa qaybaha la ansixina bay ku jirtaa. Waana la diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay si aanan dastuurka iyo sharciga loo meel marin. Nimayahow, ani waxaan ka soo jeedaa degmada la yidhaahdo Baraabo, reeraha Tuni la yidhaahdaana ka soo jeedaa. Runtii waxyaabaha yaabka leh, magaalo madaxda waxaa lagu magacaabaa degmada Baraaba inay tahay. Ilaah baa idinku dhaariye, maalin xataa ayadoo la fadhiya maaragteen? Maalin xataa degmadaas oo magaalo madax waa la dhahayo ayadoo la jooga maaragteen? Weligeed lama soo fadhiisanin, weligeed magaalo madax ma noqonin, weligeed wax laguma maamulin. Xuquuqday ayada leedahay wadaadkaa meel kale ula aaday oo dantiisa ku jirto, hawsha oo asi leeyahay oo ka fiirsaday. Annagu marka reer ahaan dadku meeshaas dego, magaalo madaxdu Tuni keliya uma ahan, reer Shabeellada Hoose magaalo madax u tahay. Dareenka hadday ayaga nala qaadan waayeen, annagu keligeen wax nagama maqno. Ilaan waxa maqan waxay ku maqan yihiin nidaam dastuuri ay ku maqan yihiin oo reer Shabeellada Hoose iskale. Waad ogtihiin Shabeellada Hoose xuquuqaha ka maqan waxaa ka mid eh wax loo dhisay oo mashaariicda dowladnimada ku soo gashay, ama federaalka ha ka imaado, ama ha ka imaado hay'ado, ama ha ka imaado meel kale. Weligiin ma aragteen? Yaa sheegi kara? Cid sheegi karta male. Waxyaabaha oo yaab kale ay ka mid tahay in la yidhaahdo waxbaan isla leenahay, Oo haddana la yidhaahdo waxa adi wax kama liida, ani bes unbaa leh. Waxaasu moogtaa waa wax dhibaato badan waaye. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dadaalka ay dowladda federaalka ugu jirto in wax laga bedelo waxa socda, in dadka reer Shabeellada Hoose xuquuqdoodii maanta ay ka faa'iidaystaan. Inta sharciga wax lagu raadinayo, reer Shabeellada Hoose inay sharci wax ku raadsadaan waa. Maanta maalin ooga dhow lama arko inay xuquuqdoodii dowladnimo helaan, xuquuqdoodii maamul goboleed ay helaan, xuquuqdoodii gobolnimo inay helaan. Maxaa yeelay gobolkan waa gobolka ugu dhaqaalaha badan waaye. Dowladda Koonfur Galbeed waa gobolkay ku taagan tahay waaye, waana gobolka ugu liito waaye. Soomaali waxay yidhahdaan maroodi xooggiisa Ilaahay ma tusin. Reer Shabeellada Hoose dhaqaalahooda Ilaahay ma tusinba. Dhaqaalaha maanta Soomaaliya yaala meesha ugu badan, ugu dhaqaalo badan waa. Haddana waxaa yaab leh, dhaqaalahaas degmada gobolkaas waa ka qaawan yahay, dharka ma wato. Haa, waa farsamo yaqaan farsamadiisa ka dharla waay. Dhaqaalihii gobolka waaba la ogeenba. Marka waxaan leenahay dad yooga ka soo jeeda gobolkaas, waxa aad maanta fahanteen maantana qabsada, berina ku dooda. Weligiin xuquuqdiina hadaynina, weligiin xuquuqdiina xuquuq dastuuri waaye. Nin kasta ee imaada ma loo baahno sida ninkan loo naasnuujiyo in loo naasnuujiyo oo looga aamuso xuquuqda. Qof xuquuqda looga aamusi mayna. Haddii wixii ka bilowdo gobolkaas xuquuqdiisa inaan u taagannahay ayaan u sheegaynaa dadka. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, waxaa ku mahadsan tahay sida aad u rabto in dadku qof iyo cod lagu soo doorto. Maxaa yeelay waxa maanta gobolka Banaadir ka dhacay oo ah doorashadii degmooyinka, waxyaabaha ka dhacay, dhallinyaradoo dhan fursaday heshay ay wax ku doorato, fursad waxay heshay ayada lagu doorto. Annaga shacab weynaha laftigeenna waxaa helnay fursad fiican oo runtii aan siyaasadda laftigeena ku habaysano. Waxaan u malaynayaa siyaasaddan maalintii aan madaxa soo qaadnay ayadoo qasana imaanay, weligeen ma habaysaninba. Waxaan u habaysan weyne doorasho dadbanaa la leeyahay. Doorasho dadban waxa waa adoo hurdaysid heelaa ku madaxweyne eh bas waa soo kacay, maxaa dhacay? Madaxweynaha waa ko ani ma soo doorani, waa soo kacay xildhibaankaa waa ko yaa waay, ani maa keeni, yaa keeni, intuu ka imaaday ma lagu weydiinayo. Marka dadban haddii lagu dhahay wax lagaa khariyin waayo. Laakiin madaxweynaha federaalka waxaan ku soo dhowaynaynaa doorasho qof iyo cod waa midda keliya aan isleenahay cadaaladna way ku imaan kartaa, bulshaduna ninkay rabtay keensanay, ninkay rabtana waa iska dilay. Middaasi waaye midda ay nimankaa maamul goboleedyada lagu sheegayo ay diidan yihiin. Waxay rabaan hadda wadaadkan 8 sano u haystaa, 8 sano waa dheragtay. Haddii bees tacban laheyd, haddii guryo tacban laheyd, wixii Ilaahay ku siinaa waa heshay, war isaga tag. 8 kale nin kale ha qaato ama 4 sano ha qaato, laakiin qof iyo cod lama rabo. Waxaa loo diidaa cadaaladda qof iyo cod ah. Marka aadaa u soo dhowaynaynaa, hadalku waa ku fogaaday. Waxaan leeyahay bulshada reer Shabeellada Hoose waa mahadsan tihiin. Shirkan iyo ku kale iyo kuwo kale hala diyaariyo. Waxaa la diyaariyo in maxaa xuquuqdayna si sharciya maxkamada xataa aan la aadno si aan xuquuqdayna u helno. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta iyo wixii ka bilowda waxaan isku ognahay xuquuqdayna inaan cidna u daynin. Ninkii sii socdana waxaan leenahay waa ku sagootinaynaaye, meel kale Allah kuu saalo. Reer Shabeellada Hoose kuma rabaan, waa diidnay, si qayaxana u dhahaynaa. Madaxweyne Cabdicasiis, haddaad kheyr soo suubisayna hore u qaado, haddaad shar soo suubisayna hore u qaado, bax iska bax. Waagii Yamana waxaan joogay Cali Cabdirasaalax la burinaayo, waxay dhaheen irtaxal, irtaxal. Cabdicasiis waxaan leenahay irtaxal, waa ku sagootinaynaa, beesadii qaadatay beesagala kugu daraynaa, meel raadso, bax, meel Allah kuu sahlo.